Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a xogihii ugu dambeeyey safiirka Shiinaha u fadhiya magaalada Muqdisho oo u hanjabay Muuse Biixi Cabdi oo uu ku eedeeyey in uu faragelin ku bilaabay arrinta Taiwan iyo China oo aan la aqbali karin. Somaliland oo ciidankeeda ka raraysa xerada Gooja Cadde oo ay ku go'doonsan yihiin xilli roobab xooggan ay ku da'ayaan, ciidamaduna ay la'yihiin meel ay ku gabaadsadaan. SSC oo war kulul ka soo saartay duulaanka weli ay qorsheynayso Somaliland. Somaliland oo u diiday Hargeysa inuu ka dego ergeygii iyagu ay dalbadeen ee Cabdikariin Xuseen Guuleed ee arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland qaabilsan. Sidoo kalena dood xooggan ayaa waxay ka taagan tahay in mucaaradka Somaliland ay diideen xilligan in wadahadal uu u furmo dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaad u diyaargarowdaan qodobadii aad dhegaysateen oo faahfaahsan. Aynu ka horumarnay. Safiirka Jaynaha ee Soomaaliya u fadhiya, Danjire Fei Shengchao, ayaa wax lagu qoslo ku tilmaamay in xuduud lagu sheego meel aan jirin, isaga oo ka falcelinaya war ay Somaliland kula safatay Taiwan. "Dadka caqliga lahi guryahooda dhexdooda xuduud kama samaystaan," ayuu danjirahan qoraal kooban ku yidhi, isaga oo si toosa ugu jawaabaya Somaliland oo u aragta in xuduud ay kala leeyihiin Taiwan iyo China. Taiwan waa gobol ka tirsan China, islamarkaana isku dayaya in gooni ugoosad uu sameeyo si la mid ah Somaliland oo ka tirsan Soomaaliya, balse isku dayeysa muddo ka badan 30 sano in gooni ugoosad ay samayso. Haddaba waxaa muuqanaysa in Taiwan ay xilligan si weyn xiriir ula leedahay Somaliland. Hase haatee Muuse Biixi Cabdi oo u muuqda intiisa uu daryeeli laayahay ayaa isku dayaya intaasi uu ku mashquulo. Waxaana dowladda China ay si toosa u sheegtay in gacan bir ah ay ku qaban doonto Somaliland haddii mar kale ay kusoo xadgudubto dhulkeeda. Somaliland iyo Taiwan ayaa horey waxa ay ugu dhawaaqeen inay iska kaashanayaan in aqoonsi ay ka helaan caalamka, ayna xoojin doonaan xiriirkooda. Dhinaca kale, Somaliland ayaa waxa ay diiday in uu ka dego magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland xilli ergeygan rabitaanka Jabuuti iyo Somaliland uu ku yimid. Wax weyn la iskuma khilaafin, waxaa la isku khilaafay marka uu kasoo dego Cabdikariin Xuseen Guuleed magaalada Hargeysa maqaamkee ayaa lagu soo dhaweynayaa. Tusaale ahaan, qofka diblomaasiga ah ee waddan ka socda marka uu tago Hargeysa, waxaa la sameeyaa in calamada waddanka uu ka yimid iyo Somaliland lays ag dhigo, kadibna sawiro lagu galo. Somaliland ma arki karto calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama iyaga rabitaankooda lagu magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleedna. Waxaa muuqata in Somaliland haddana iyaguun ay diideen, waxaana la sheegay safarkii Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ku tegey magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti kan xiga in qorshe uu ahaa inuu uga dego magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland si uu halkaasi wadahadallo uga bilaabo, laakiin gebi ahaanba Somaliland ayaa iska diiday go-aankaasi. Dadku waxay tilmaamayaan in Somaliland ay iyadu isqaladay, islamarkaana ay gebi dhaclaynayso marba marka ka dambeysa. Haddaba dhinaca kale marka la eego, waxaa muuqanaysa in Somaliland khasaarihii ay kala kulantay dagaalka uu sii xoogeysanayo. Taliya Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid ahaa taliyayaashii hogaaminayay dagaalka Somaliland ay kusoo qaaday magaalada Laascaanood ayaa la xaqiijiyey in dhaawac uu yahay oo uu ku jiro cisbitaal ku yaala Hargeysa. Sawir laga soo qaaday taliyaha oo sir ah ayaa waxa uu muujinayay in uu lahaa indho ka duwan indhihiisii hore, xanuun badanna nin soo maray uu u ekaa, iyadoo la sheegay in gacanta dhaawac uu ka soo gaaray balse uu qarinayay, islamarkaana uu jiifo cisbitaalka Hargeysa, islamarkaana arrintaasi ay soo xaqiijiyeen sirdoonka SSC. Taliya Faysal Cabdi Bootaan ayaa mar la sheegay in uu geeriyooday, hase ahaatee ma uusan geeriyoonin xilligaasi ee dhaawac ayaa soo gaaray.
Somaliland ayaa qarisay oo ku qasabtay inuu warbaahinta la hadlo, iyadoo gacantiisa la arki karay in faashad laga furay. Hase haatee waxaa la sheegay taliyahaasi in hadda uu dhaawacan yahay. Dhinaca kale, Somaliland ayaa iska diiday, daawadayaal, in xilligan wadahadal ay la furto dowladda Federaalka Soomaaliya, wadahadalkaasna uu noqdo mid toos arrintan xal loogu helo. Mucaaradka Somaliland ayaa shaaciyey in xilligan aysan suuragal ahayn in dib ay u furmaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, xilli la qorsheynayo in dhowaan la sii ambaqaado wadahadalladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland, kaasi oo uu magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo ay soo dhaweysay xukuumadda Somaliland, mucaarad iyo muxaafidna ay la safteen. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo la hadlay warbaahinta gudaha, waxa uu sheegay in wadahadallada labada dhinac aysan furmi karin xilligan laba arrin awgeed: dagaalka ay ku jirto dowladda Federaalka Soomaaliya iyo doorashooyinka ku soo wajahan Somaliland. Wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya wakhtigan u furmi kara ma jiro, oon annagu doorasho ayaan galaynaa, idinkuna howlgal ayaad ku jirtaan, waddankiina ka saara argagixisada, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya marka ay is hor fadhiisanayaan waxay ka wada hadli doonaan mid uun sida aan wax u wada qabsan lahayn, Soomaaliyana ha qirto, annagu dhibaato tirsan mayno ee waan kala baxnay oo Soomaali midnimadeeda ayaan ka baxnay. Guddoomiye Waraabe ayaa waxa uu tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay in wadahadallada dib u bilaabanaya ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay noqdaan kuwo ku qotoma sidii laba dal oo walaalo ah loo noqon lahaa, waxa kalena looga gudbi lahaa. Dhinaca kale, xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sii xoogeysanaysa, iyadoo guddida 33da ee ku sugan magaalada Laascaanood war kulul ay ka soo saareen isku dayada ciidamada Somaliland ee ay ku doonayaan inay isugu ballaariyaan duleedka magaalada, islamarkaana qorshahoodu uu yahay inay ku go'doomiyaan magaalada, taasi oo sirdoonka SSC ay ogaadeen. Ciidamada Somaliland ayaa warar la sheegayo waxa ay muujinayaan inay isaga guuri doonaan xerada Gooja Cadde oo ay ka dhigi doonaan meel ka caagan ciidamada, islamarkaana ay isku fidin doonaan laamiga dheer ee isku xira Garowe iyo weliba Laascaanood. Sida wararku ay tilmaamayaanna ciidamadaasi ay noqon doonaan kuwo go'doomin doona magaalada. Hase haatee arrintan dowladda Khaatumo ciidamadeeda ayaa goor sii horeysay ka baaraan degay oo dhabarjibin ku sameeyey Muuse Biixi Cabdi iyo qorshayaasha uu wato. Waxaa la tilmaamay Muuse Biixi Cabdi inuu yahay shaqsi isku halaynaya in ciidamadiisa ay wax walba oo isagu uu u baahan yahay qaban karaan, laakiin taasi ma dhicin sida wararku ay tilmaamayaan. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa weli aad u cakiran, rasaas goosgoos ah iyo madaafiic ayaa mararka qaar laga maqlayaa duleedka magaalada, gaar ahaan jihada bari oo culays badan ay soo saarayaan ciidamada SNM. Waxaana laga cabsi qabaa dagaal haddii mar uu qarxo in dhimasho iyo dhaawac tiro badan iyo burbur hantiyadeed oo lixaad leh in ay sababaan, maadaama dagaalkan in muddo ah uu soo laablaabtay islamarkaana hadda si weyn la isugu hub urursanayo. Hubka ay kala haystaan dhinacyada waa isku mid, haddana SSC waxay heleen kaarayaal dhinaca Puntland uga yimid, waana sababta hadda loo arko in kaarayaashan ay soo afjari karaan ciidamada Somaliland. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.